Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, islamarkaana uu shir guddoominayay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Ajendayaasha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee heshiisyada kale ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa, akhrinta labaad ee hay'adaha aan dowliga ahayn ee NGO-yada, akhrinta labaad ee hintaciyeedka qaxootiga. Mudanayaasha golaha ayaa waxaa hortegay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Jaamac, islamarkaana waxa uu ka hor akhriyey heshiisyada kale ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Carabta.
Codsanaynaa inaad noo ansixisaan heshiiskan. Heshiisyada caalamigaa, sidaad og tihiin, procedure gaar ayay leeyihiin. Annaga inta naga qusaysay oo ay ahayd inaan ka soo shaqayno, aan saxiixnona inta muhiimku u ah Soomaaliya, wixii dhib ku ahna aan ka gaabsano, waan ku soo dadaalnay. Maadaama wakhtigan uu kooban yahay, heshiisyadu heshiisyo caalami ay yihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad maanta noo ansixisaan adinkoo sharfan. Aadaan u mahadsantihiin.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ansixiyey heshiiska Qaramada Midoobay, waxaana ogol u codeeyey 146 mudane, wax diiday iyo wax ka aamusay ma aysan jirin, halkii heshiisyada Midowga Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa ay ansixiyeen islamarkaana cod u qaaday 145 mudane, 2 mudane ayaa diiday, hal mudane ayaana ka aamusay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Jaamac, ayaa xildhibaanada kaga mahad celiyey meelmarinta heshiisyadan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sidii ay caadadu u ahayd baarlamaanka, mar walba adeega shacabka iyo baahida shacabka ay u qabaan shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah wakhtigeeda ayay ka jawaabaan. Waxaan uga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha iyo qaayaha leh oo maaragta aada noogu ansixiseen heshiiskan oo heshiis taariikh, heshiisyadan heshiis si taariikhi ah oo dhaxalgal u ah ubadkeena mustaqbalka iyo annagaba, waxweynna ku soo kordhin doono dalka arrimihiisa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kaalinta liidata sanad walba lagu soo daro inaanan maaragta soo buuxinin shuruudihii loogu talagalay. Aadaa idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa sharfantihiin, waana mahadsantihiin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.